Somaliland kursi ma wada deeqo, cadaalad baa deeqda. War maanta ummaddu isbeddel bay rabtaa. 14 sano meel baa la ahaa, beelaha suldaanka waay, meel kasta ha joogto.
Suldaanka guud ee beelaha Bahabar Celi, Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye, jaraa'id qabtay ayaa kaga hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka kusoo food kale. Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye oo socdaal ku mariyay deegaanada ay beeshiisu degan tahay ayaa si cad u sheegay inuu taageersan yahay isbedel doonka, islamarkaasina ugu baaqay beelaha uu suldaanka u yahay inay codkooga siiyaan musharaxiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye ayaa waxaa kale uu si weyn ugu dheeraaday xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira, isagoo si qoto dheer u iftiimiyey muddo dhow talada dalka iyo mudane Muuse Biixi Cabdi wixii ka qaldamay. Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa taladiisii ka mid ahaa.
Anugu waxaan ahay suldaankii beesha Bahabar Celi. 5 sannadood ma hadal. Waxaan la hadli waayena waxay ahayd shantaas sanno waxaan la hadli waayey xaggay wax u socdaan odayada fahmi waaye baan ahaa ee ka aamusnaa. Dadka in badan baa sidayda oo aamusnayd. Maanta se waan hadlayaa. Maanta waxaan ku hadlayaa wax khayr leh, wax khayr laan ku hadlayaa. Hortaba Somaliland waxay ku caanamaashay nabadgelyo iyo isku tanaasil iyo ismaqal iyo kala dambayn. Maantana waxaan leeyahay tii oo kale inay dhacdo weeyaan. Waa inaa election baa socda, electionkaa socda inaa si deggan looga faa'iidaysto oo laysqaqabsan, ninna nin la hadal, hagaag howlaha loo wado ayaa inaga codsanaya. Waxa weeye Somaliland lix gobol bay ahayd oo waaweyn. Maanta gobol baa ka maqan, shan baa soo hadhay. Shantaas soo hadhayna taladaray iyay maxaan ku dhihi kaa go'ay. Wuxuu u go'ay waxay ahayd talaxumo Somaliland dhexdeeda ah ayay ahayd waxaa sidaa keenay. Haddii dee rag ka taliyo oo sidii beriye loo taliyo, maanta gobolka ima maqnaadeen. Waxaan leeyahay war fadhigii hore fadhi ha looga noqdo, fadhigii fadhi ha looga noqdo, waddankana ha la qabto. War maanta ummaddu isbeddel bay rabtaa, isbeddel bay rabtaa dhaba, isbeddel dhabay rabtaa. 14 sano meel baa la ahaa, beelaha suldaanka waay, meel kasta ha joogto, meel kasta ha joogtee waxbay ahayd dee Kulmiyay ahayd dee 14 sannadood ayaa maanta maxaan ku leeyahay sanadkaa maanta iyo 15 noqonayaa soo galayaa. Dee sanadkan kutii maaha, isbeddelkay dhinac u raacaysaa. Waar isbeddelka ma tihiin? Somaliland maanta meel bay martay 100%. Tanna weydaaran maysa dee. Halkay 100% martay mari, wayna martay, waana xusbiga Waddani. Dadka galbeedku sidii guddoomiyaha isbeddel doonka hor socda ee Cira waagii dhaweytaba hau ku arkay, intii hau maray hau ku arkay, iyay magaalooyinka kalena la qabaan. Saacadday taagan yihiin waad arkaysaan, waxay u soo baxeen magaca isbeddel doonka. Gaar ahaan dadka reer Selel 100% waxay u badan yihiin halkaa ee ka mid nahay waa Waddani. Waddani ninka meel kale qoolqoolaaliyayahay dee, inkastoo haw nin meel kasta qoolqoolaaliyi jiri jiray awalba, Oo meelaha dee qaar iska wax kala egeegi jireen oo daruurtu halkay martay hayna aragsanayn. War adduunyadu indhay maanta wada leedahay. Waxaa weeye geela dadka halkan jooga waa wada geel jir. Geela oon baa arooriya, hadduuna haraadnayn miskama arooro. Dee dadku wuxuu maanta u ooman yahay isbeddel. Dee isbeddelkaasay rabaan. Waxaa loo baahan yahay in laga midho dhaliyo, nabadgelyana laga midho dhaliyo, laynoo ilaaliyo wixii aan nabadda ku ahayn. Somaliland kursimo wada deeqo, cadaalad baa deeqda. Cadaalad bay ummaddanna daydayaysaa. Dee inay halkaa ka helaysayna niyaysatay. Anugu anigaa 5 sano ma hadan leh. Waxaan maanta u hadlayaa inay cadaalad hesho tolkay weeyaan iyo ummadda waddankani. Dee meel kastoo joogtaan, haddaad daba joogtaan iyo haddaad guda joogtaanba, inaad taageertaan isbeddel doonka xusbiga Waddani ayaan maxaan ku idhi inigu imiday oon warkaynii sidaa yahay. Doorashaduna dhowaan bay dhacaysaa, haweenkiina way joogaan, rag iyo dumar waa dhan tihiin. Waxaa loo baahan yahay in dadkan laga warhayo, lagala socdo howlaha. Doorashadii baa soo dhow, kaar bixinta nuucyaday u baxayaan, waxyaalada dadka qorfadaa ku xidhan in la ogaado oo guddiyo loo soo diro ayaa loo baahan yahay. Dhammaan xusbi Waddanina meel kastuu joogo salaan baan u dirayaa, salaan qaaliyaan u dirayaa. Hoggaamiyo haya talada meel fiican mariya, dadkuna uni taageersan yahay, isbeddel dhabana tusa ummadaha waqooyi yaalla meel kastaba ha joogaan.